Kadib markii xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashigu ku dhawaaqeen inay qaban doonaan shirweyne qaran, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne dareenno kala duwan ka bixiyeen arrintaasi, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan wakhtigan loo baahnayn, islamarkaana khalkhal gelinaya nabadgelyada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadweynahaasi.
Nahay dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh ama degmada Oodweyne, waxaanu ka soo horjeednaa ama aanu aad u diidannahay labada xisbi mucaarad ee dalka gelinaya khalaanqalka. Waxaanu taageernaa xukuumadda waxqabadkeeda, waxaan ku kalsoonahay xilliga ay ka degaysay, xilliga waan ku kalsoonahay. Haddaba nimankan madasha wadatashiga isku magacaabay niman la aqoonsay maaha. Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne waxaan ku baaqaynaa leenahay inay nimankaa wax ka qabato, nimankaa inay wax ka qabato. Reerooduna haddaanana ma taageersan, gobol ahaan iyo degme ahaan iyo dad ahaan ma taageersan, waan ka soo horjeedna.
Waxaan u arkaa anuu borobagando ku socota xusbigan talada waddanka iyo waxqabadka Kulmiye ka naxaya. Xusbiga Kulmiye ee talada waddanka haya oo waxqabadkiisuba imika noo muuqdo oo aanu aragno ayuu dadku jecel yahay. Waxaanu ka codsanna haddaanna gobolka Daadmaran baahayaadkayganu xusbigu hoosu eegu noo yimaado, madax waaweyn oo sharaf lana noo soo diro, oo waxbaan dee arkaynaa qofkii annaga wax noo qabanaya ee wax noo fulinaya ee waxna tusa ee aanu ka aragnay inu wax qabanayn baanu muddadana u kordhinaynaa, dooranaynaana.
Dhibaatada Somaliland ka taagan ee mucaaradka iyo muxaafidka dhexdooda, waxaan odhan lahaa madaxweynaha Siilaanyo maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu horta xilka ka degayaa, xilka ha ka degee. Anigu waxaan odhan lahaa ceebta maanta tiifiyada wadhan ee ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ee madaxda sheeganaya ay tiifiyada ka shubayaan, marna maxaafidka wax caayo, marna mucaaridka wax caayo, horta Somaliland waa ku sharaf daro. Mid kalena weeyaanoo madaxweynuhu kursiga ku fadhiyaa muxaarid iyo maxaafidba wuxuu inaga mudan yahay sharaf. Anigu waxaan odhan lahaa qolada mucaaridka, maalintuu Ilaahay inagu talagalo kursiga waa gaadhaysaan, waana ku fadhiisanaysaan, ee ceebta awadaan iska daaya. Siilaayana Ilaahay maalintuu u qoro ayuu ka degayaa.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa jawaabtan ku soo noqonaysa beryahanba saxaafadda ay ka hadlayeen kooxdan isku magacowday madasha wadatashiga toosinta qaranka. Dalkani waa dal iyo dalkan iyo dadkiisu waa dad u bislaaday nabadgelyada oo aan wax khalkhalgeliya aan u baahnayn. Waxaan uga jawaabayaa odayaashan ku dhisan been abuurka iyo xisbiyadan macaaridka ahi inay dadka ka joojiyaan khalaanqalka.
Waxaanu leenahay anagu maanta dad dhibaato iyo darxumo dib awood u haya ma nihin. Nabadgelyadana in badan baa loo soo halgamaya. Iminka haddii loo soo halgamayana, maanta inaynu iska daadino waajib inooma aha, inaynu ku alxamdulisanano inoo waajiba.
Marka runtii waxaanu ka hadlaynaa, waxaan leeyahay haddaan anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, waxaan leeyahay war wax in nabadgelyada khalkhal gelinaya ha laga daayo. Shirkaana ilaa la iskugu waafaqo. Mar hadduu khalkhal buuna gelinaya waddankeenna imika wanaagsan khalkhal buu ku wadaa, waxaan leeyahay ha laga daayo. Kursi lagu loolama iyo dagaal iyo gebgeb iyo waxa anagu uma jeedno. Adeer, waxaan leeyahay arrinkaa dib ha loo eego.
Halkan waxaan uga jeedinayaa labada xisbi mucaarad iyo qoladan been abuurka ku dhisan ee la magac baxday madasha wadatashiga iyo toosinta. Shir qaran waxaa qaban kara waa dowladda uun. Xisbi mucaarad waxuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Marka ayaanay ha la ilaaliyo nabadgelyada. Runtii mucaaradku waxa uu dantiisa unbuu wataa ee danta qaranka ma ego. Marka in nabadgelyadiisa si sahlan uu xisbi mucaarad u baabi'iyo ka yeeli mayno taa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.